يا أولي الألباب، فاستقبلوه بعد طول غياب. عام مضى من عمرنا في غفلة، فتنبهوا فالعمر ظل سحاب. وتهيأوا بعزيمة وتصبر، فأجور من صبروا بغير حساب. به ليلة القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي الألباب.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وكما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقadii saddexaad xalaqaadka noogu magac darnay Itxaafu Saa'im fiima warada fi siyaami min alaxkaam, ee kelimaadkii kookoobnaa een kaga hadlaynay bishan barakaysan iyo axkaamteeda, xalaqadii saddexaad weeya. Waxaynu ka soo hadalnay xalaqadii tan ka horeysay fadaa'ilka bishan Ramadaan ka mid ah, ee fadaa'ilka bishan Ramadaan qeyb ka mid ah. Lix qodob baan ka soo hadalnay. Qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa, halkaasaynu kasii wadaynaa insha Allahu tacaala, jannada waxaa ka mid a albaabadeeda albaab la yidhaaho Baabur Rayaan, oo macnihiisu uu yahay albaabkii dharagga iyo cokonaanshaha. Albaabka Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: "Laa yadkhuluhu ila asaa'imuun." Waxa gala oo albaabka markaas waxa weeyaan ka gala oo keli ah dadka sooman unba albaabkaa ka gala. Waa fadli ay leeyihiin dadka sooman oo iyaga u khaas ah. Qodobka markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, sideedaadii waxa uu noqonayaa ee fadaa'ilka bisha Ramadaan kamida wuxuu noqonayaa shayaadiinta waa la xidhxidhaa. Bishan Ramadaan markay soo gasho shayaadiinta waa la xidhxidhaa, sidaynu xadiidkii xalaqadii horeba aynu ku ishaarnay, nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam: "Wasulisat ashayaadiin", shayaadiintana waa la xidhxidhaa. Marka shaydaankii bishan markii la xidho oo shayaadiintii la xidhxidho ama madaxdoodii, qofkii wuxuu jaanis u helayaa cibaadadii iyo camalkii saalixa ahaa. Waana doqonnimo inuu cibaadada iyo camalka saalixa isagoo cadowgii ka hortaagnaa laga xidhay oo Ilaahay ka qabtay tabaaraka wa tacaala inuu markaas waxa weeyaan haddana uu ka leexdo. Qodobka markaas waxa weeyaan isagana waa qodobka sideedaad ee kamida markaas waxa weeyaan fadaa'ilka bisha Ramadaan ay leedahay aslan. Qodobka sagaalaadi wuxuu noqonayaa ee fadaa'ilka bisha Ramadaan kamid ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala bishan markaas waxa weeyaan wuxuu yacni uu soo dejiyey, barakaadka uu dhex dhigay iyo khayraadka uu dhex dhigay waxaa kamid ah sabr, oo bishan waxaa loo yaqaanaa shahru sabri, sida nabigeenu ku tilmaamay calayhi salaatu wassalaam xadiidka Imaamu Axmed iyo keyrkiiba ay soo saareen. Bal waxaa la yidhaahaa sabirku waa saddex qaybood, sida culimadu raxmatullaahi calayhim ay tilmaameen. Waa sabrun cani ilmacaasi, sabir macsiyooyinka iyo dunuubta inaad ka adkaysato, iyo sabrun cala daacaati, daacaadka iyo cibaadaadka inaad ku adkaysato ood ku sabirto, oo salaadii sabir bay kaaga baahan tahay, soonkii sabir buu kaaga baahan yahay, xajkii sabir buu kaaga baahan yahay, dalabulcilmigii sabir buu kaaga baahan yahay, dacwadii iyo alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar sabir bay kaaga baahan tahay. Sabirkaana asabru cala daaca baa loo yaqaanaa. Sabrina waxaa la yidhaahaa sabrun cala almusiiba, musiibaadka iyo aqdaarta dhacaysa iyo wixii ku asiibay inaad ku sabirto. Saddexduba waxay haddaba ku kulmeen bishan Ramadaan ee barakaysan. Say ugu kulmeenna waxa weeyaan, kow, bisha Ramadaan qofku shahwadiisii, cuntadiisii, cabitaankiisii iyo macaasidii iyo dunuubtiiba Ilaahay dartii uga tegay. Walidaalika waxaad arkaysaa caamada qofkii waxa weeyaan dambiilaha ahaayee xumaa, haddana bisha Ramadaan inuu kuleeyahay waa Ramadaan iyo waan soomanahay, waxay naga daa waa Ramadaane, isagoo le qofkii.
Sabrun calaa daacatina waa la hayaayo, dee soonkan aad ku sabirtay eed sooman tahay, dee waa daaca aad ku sabirtay weeyaan. Sabrun cala almusiiba iyo qadarkana waxa weeyaan gaajada iyo oonku waa musiibo weeyaan. Walidaalika ayuu qofku adkaysanayaa, ayuu ku sabraya. Ilaan sabr macnihiisu waa adkaysi, wuu adkaysanayaa qofkii oo wuxuu ku adkaysanayaa, yacni uu ku sabrayaa gaajada iyo oonka soo gaadhaya. Marka saddexdiiba halkaasay iskugu yimaadeen. Qodobka 10aad wuxuu noqonayaa bishani waa bishii sadaqada, waa bishii sadaqada weeyaan. Walidaalika ayaa markaas waxa weeyaan nabigeenu sala allahu calayhi wasalam bishan sadaqada uu labanlaabi jiray, sida xadiidka Ibnu Cabaas fi saxiixi Albukhaari wagayrihi laga qaadanayo. Uu yidhi nabigu, uu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhu ardaa: kaana ajwada annaasi wa kaana ajwada maa yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan, fala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ajwadu bilkhayri min ariixi lmursala. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, saxaabiga waxaan ujeedaa Cabdullaahi bni Cabaas, waxa uu tilmaamay nebigu dadka ka ugu deeqsan inuu ahaa sala allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan haddana bisha Ramadaan markay timaado ee ay soo gasho, xilliga Jibriil uu u yimaado ee Qur-aanka uula subcinayo ayuu nebigu u deeqsanaa sala allahu alay wasalam, oo uu sii labanlaabi jiray deeqsannimadiisii iyo dadaalkii iyo sadaqaadkii uu bixinayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba rasuulku wuxuu uga degdeg badnaa khayrka, sida Cabdullahi bn Cabaas uu sheegayo, waxa weeyaan dabeyl lasoo diray nabiga oo Ilaahay diray, nabigaa uga degdeg badnaa sala allahu alay wasalam. Xadiidka alimaamu Tirmidi fii jaamicihu ku wariyey, Tirmidina uu yihi waa xadiidun xasanun saxiix. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-a. Wuxuu yidhi markaa nabigu sala allahu alay wasalam, qofka qof sooman afuriya, biyo siiya, timir siiya, koombe bariisa siiya, raashin yaroo bisil siiya, cantooba yar siiya, wax yar u dhiiba ee afuriya, wuxuu leeyahay kii uu afuriyey ajrigiisii oo kale, laakiin ajrigiisii waxba kamuna nuqsaamin. Adiga ajrigaagu waa kuu gooni, kaana ajrigiisi waa uu gooni, haddana ajrigiisii mid lamida Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaaga wax ka bixi, sadaqadana ku dadaal. Bishan waa shahru sadaqa, oo bishii sadaqada ayay noqonaysaa. Markaa qodobka 11aad wuxuu noqonayaa, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: halaathu dacawaatin laa turaddu, saddex baryo sideedaba lama radiyo. Markaas waxaa saddexdaa baryo waa dacwatu saa'im iyo dacwatu lmusaafir iyo dacwatu lwaalid. Dacwatu lmadluumna iyaduna waa lamido, way jirtahay. Haddaba dacwatu saa'im, qofkii soomanaa ducadiisii lama celinayo. Wixii Ilaahay u weydiisto dee Ilaahay wuu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Si guud ba isagoo Ilaahay ballan qaaday baryada inuu ajiibayo. Sidaa darteed bisha Ramadaan ducada ha la farabadiyo. Fadaa'ilkeeday ka mid tahay inaan qofkii soomanaa aan baryadiisii la radinaynin oon la celinaynin sidiisaba. Qodobka 12aad wuxuu noqonayaa waa shahru taqwa, sidaanu ka qaadayna aayadda Qur-aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuna. Halkaasa waxaan ka fahmaynaa yacni hadafka looga waajibiyey iyo xikmadda waxay tahay Ilaahay in laga baqa tabaaraka wa tacaala oo dunuubta iyo macsiyada la yska ilaaliyo. Waana laylis oo bishan Ramadaan nafta waxay ku laylidaa, ku tababartaa, ay markaa ku yani ay markaa dabeecad uga dhigtaa, ay ku seefgaraysaa cibaadada iyo camalka saalixa. 12-ka qodob ayaynu kusoo koobaynaa. Kuwii ka faa'iidaysa Ilaahay naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.